Nin aan ilma abti ilma eedda nahay oo abtigay uu dhalay, hooyadayna ay eedda u ahayd, ayaa dhul i siiyey. Wuxuuna i dhahay dhulkaas guri ooga dhis eeddo, micnaha waa eeddadiis ayadee hooyadeed aad ku hayso. Ninkii waan isguursannay ugu dambayntii, ilmaana u dhalay, kadib wuu dhintay, hooyana way dhimatoo asaga eeddadiis ahayd. Dhulkii isaga ahaa dhaxal muu gelayaa mase anaa iska leh? Hadalka see u dhigtay marka hore, wuu isiiyey bay ku qortay, dhulka wuu isiiyey. Marka in la dhisay iyo in kalena may caddaynin. Waxay leedahay marka dhulkaa ma dhaxal baa mase anaa iska leh? Su-aasha labaad, su-aashan weliba saddex qayb ahaan weeye. Qaybta koowaad, hooyo canug nuujinaysa, canuguna uu mar walba matagayo, markay tukanayso naaska inay dhaqdo ma shardi baa? Matagu ma nijaasaa? Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad ee su-aasha waxaa weeye, waxaan arkay masaajid gabar dhex fadhida oo qur-aan akhrisanaysa, kitaab tafsiir bayna haysatay. Markii salaaddii la gaarina salaaddii may tukanin, xukunkeedu muxuu yahay? Malakii la galay oo la tukanayeyna dadka lamay tukanin. Sida muuqata gabadha daahir maysan ahayn yay u qaadatay, Allahu aclam. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, sheekh, qur-aanka waxaa lagu sheegay Ilaahay inuu dembi kasta dhaafo, meel kalena waxaa lagu sheegay inuu shirkiga dhaafin, see laisu waafajinayaa? Su-aasha xigta waxaa weeye, sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo, walaashay oo iga weyn anigu waan xiriiriyaa, laakiin iyada way ii xanaaqsan tahay, maxaan samayn karaa? Su-aasha xigta waxaan u malaynayaa tan waa laga soo jawaabay wax ku dhow. Gabarh baa waxay leedahay ilmo agoon baan haystaa, waxaa ku jira wiil 16 jir ah, laakiin mar walba Xamar baan u safraa, dad baana israacnaa safarka isagee diyaaradda, xukunkiisu muxuu yahay? Maxram la'aan wiilka waxaan u kaxaysan la'ahayna xagga kharashkaan ii saamaxaynin. Waa shan su'aal, lix bay noqdeen, shan ku daraa. Gabadhan waxay leedahay cirbadda dhasha lagu kala fogeeyaan isticmaalay, dhiig baan fakaday kadib 15 beri waan ka qabaystay, 3 beri, 5 beri, 4 beri kadib haddana dhiiggii soo noqday, maxaan samayn karaa? Salaadahaygii maxay noqonayaan u dhexeeyey shantaa beri iyo lixdaa beri? Wallahu aclam.
Saabsan dhulka ninka uu siiyey, haddii uu dhulka iyada siiyey, milki ahaan u siiyey, iyadaa yeelanaysa, hantiyo xoolaha ay leedahay bay noqonoo dhaxal geli maayaan. Haddii ay ahayd hooyo u dhis, waxay su-aasha iman ma la dhisay, xoolaha lagu dhisay xagee ka yimaadeen oo dhismahan yaa leh? Waxaan waa adduunyihii xoole hadduu mugdi iyo madow galay, ninkiina uu dhintay oo dhaxalkiisu adiga carruurtaaduba aad leedihiin, waxa gaarkuugu soo aadana wax iska yar, waxay kaa gara marana waxuun ilmahaagiyo gelaya yahay. Adduunyadu intii shubha ku raaci lahayd haddaadan ishubin inaad dhaxal gelisay ku fiican tahay, adiguna madmadow iyo mugdi uusan waxba kuu dhuuman. Laakiin hadduu adiga ku siiyey milki, adaa iska leho, dhaxal geli maayo. Matagu ma nijaasa mise waa daahir? Asalkiisu daahir weeye. Wax daliil oo sharci oo nijaasaynayana aniga ma ogi. Intii nabiga calai salaam xilligiisii hooyooyin ilmo nuujinayeenee diliqoodii hal meeloo hala dhaqa lagu yidhi oo sugan oo ansaxday aniga ma arag. Wax walbana asalku inuu daahir yahay baa asal ah. Wixii nadaafadaad isaga dhaqdana waa wanaag. Wixii de masaajid iyo inuu gaadho wasakh noqonayana lama ogola. Gabadha qur-aanka ka akhridaysay tafsiirka, dabcan hadday caado qabtay oo xilligii fasaxa ku jirtay, ama masalo khilaafa qur-aanka akhriskiisa, ama tafsiir ha laga akhriyo ama xifdi ha laga akhriyo, masaladaasi masalo khilaafoo mar bada soo noqnoqota. Waxaa wanaagsan haddaan wax ku qasbaya jirin oo imtixaanaad la gelayo iyo cashir ay halmaamaysa aanay ahayn, Inay sugtay intay ka Daahir noqonayso yaa wanaagsan. Ilaahay dunuubtoo dhan wuu dhaafaa, shirkigana ma dhaafo. Marka la leeyahay in laa yakfiru dunuuba jamiican, waxaa loo jeedaa shirkiga maahane. Labada aayadood marka la isu geeyana waxay isku noqon macnaheedu in Allaha yakfiru dunuuba jamiican ila shirka. Dunuubtoo dhan buu dhaafaa wixii gaalnimada marka laga reebo. Saas darteed isagaa inugu yidhi gaalnimada ma dhaafee ogaada. Haddaan idhahdo dunuub baan dhaafaa, waa wixii gaalnimo aan ahayn. Labadaba saasay isku waafaqayaanoo midna dunuubtay caam u tahay guud, midna shirkigay ka soo reebtay. Shirkigiinbaa laga saarayaa. Hadda haddii la yidhahdo dadkaas lacagtan ha loo qaybiyo, la yidhahdo laakiin hebel kuma jiro ama heble kuma jirto, dadkii waa loo qaybinaya, hebel ama heblana bannaankaa loo saari. Sidaasoo kaleeto weye. Walaashay weyn ima xiriiriso, anigu waan xiriiriyaa. Saddex arrimood sabe aad u xiriirinta wad, Ilaahayna u bari, wixii ay kuwa isku cafin kartaan ee aan dembi ahayn ee ku soo noqon kartana u samee, yaad adiguna awooddo. Intaa hadday anfici weydo, adu xiriirintaada ajirkaadaad leedahay, iyada goynteedana dembigeeda iyadaa iska leh. Dadka Allah inoo dembi dhaafo, Allah ina wada hanuuniyo. Su-aasha ugu dambaysa, gabadha caadadu ka qaqsantay, dabcan waxyaabahan dawooyinkan la qaatee ilmaha joojintiisa iyo kala fogayntiisa iyo waxaas aad bay u sababaan. Hadday caadadii qasanto, gabadhu wakhtigeedii caadada ay ahaan jirtay ay xasuusan tahay, teedii ay lahaan jirtay bay raaci, wakhtigeedii bay ku qabaysan, inta kalena xukunka dhiig furankay siin. Gunaanadka gabdhaha waxaan wada dhihi lahaa abwaabta caadada iyo axkaamteeda iyo wixii si gaara faahfaahin looga duubay ama gaar ahaan ay ka qabteen gabdhaha culimmada iyo mashaa'ikhda ah, inaad si fiican wax badan dhegaysataan ood akhrisataan baa wanaagsan, maadaama arrin mar walba idinku soo noqnoqoto ay tahay. Baaraka Allahu fiikum.